Dagaallo culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa mar kale toddobaadkii hore dib ugu bilowday qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee Macawiisley oo isgarabsanaya waxay dagaallo culus ay kula galeen kooxda Al-Shabaab inta u dhexeysa degmooyinka Halgan iyo Bulo-Burde ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in Al-Shabaab ay kula dagaalameen agagaarka Beere Yabaal iyo Jicibow ay yihiin kuwo ka soo gudbay webiga Shabeelle, isla markaana ay ka saarayaan deegaanada ay haatan ay gacanta ku hayaan. Tanii markii gobolka Hiiraan uu ka bilowday dagaalka Al-Shabaab sanadkii 2022-ka, dhowr jeer oo hore deegaanada ku teedsan webiga Shabeelle waxaa ku geeriyooday askar ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kadib markii dagaallo qaraar ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Jicibow uu ku yaalla jiinka webiga waa halka la sheego inay kasoo gudbaan Al-Shabaab, kuwaasoo qaybo ka mid ah bariga gobolka Hiiraan kula dagaalama ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Sanadii barka hore dagaal culus oo ka dhacay Jicibow dhowr maalinna socday ayaa sababay inay ku biiraan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ka kala socda dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya, kuwaasoo Al-Shabaab kaga saaray hubka culus oo ay ku garaaceen godad iyo kooxda ay ka qodatay agagaarka jiinka webiga. Muddo uu gaabis uu ku yimid dagaalka ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab, dhowaan waxaa dib u bilowday howlgallo looga dhawaaqay magaalada Beledweyne, kadibna ay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay u ruqaansadeen goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada deegaanka oo wariyaasha kula hadlayay deegaan hoos yimaada degmada Bulo-Burde ee gobolka Hiiraan ayaana sheegay in ay ka tallaabayaan webiga Shabeelle si kooxda Al-Shabaab ay kaga saaraan deegaanada fariisin ku ah ee dhaca galbeedka gobolka Hiiraan. Inkastoo bulshada gobolka Hiiraan ay ku kala aragti duwan yihiin go'aanka saraakiisha ciidamada deegaanka ee ah inay ka tallaabayaan webiga Shabeelle, haddana xubno ka mid ah hogaamiyaasha ciidamada deegaanka waxay qabaan in kooxda aysan joojin doonin joogitaankeeda deegaanka jiinka webiga ee bariga haddii aanan laga saarin goobaha ay ka joogaan dhinaca galbeedka ee webiga Shabeelle. Haddaba iyadoo aanan laga gudbin dhinaca galbeedka, Al-Shabaab ma laga saari doonaa bariga gobolka Hiiraan ee jiinka webiga Shabeelle? Maxaase shacabka iyo mas'uuliyiinta galbeedka ka hortaagan in ay Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanadooda? Mustaf Cali Cabdow, Universal TV, Beledweyne.